Dhibkan aa aragteen ku haya ee dagaalada hadda meel kastoo ay uga socdaan ee gobollada laga soo faaruujiyey, waa ogtihiin magaalada Muqdisho soo galeen. Waxaa lagala dagaalamay cirkaa, lagala dagaalamay dhulkiiyaa, lagala dagaalamay dhaqaalihii baa lagala dagaalamay, warbaahintiyaa lagala dagaalamay. Waa ogtihiin intiina hadda meesha fadhisa, qof aysan dhibaatayn kuma jiro. Haddaysa adiga ku dhibaatayn, ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo meel kasta. Waa ogtihiin wixii qaraxay magaaladan ka dhacaya oo hadda qaraxii Soobe ugu dambeeyey. Dadaan waxba galabsan oo masaakiin ah oo danyar ah oo muxuu ah xamaalatee ayaa meeshaa ku dhibaatoobay. Waxa aan raadinayno bulshada hadda meeshaan caawa iskugu soo baxday oo halkaan isugu keenay, waxaan rabnaa marka koowaad horta gacansiinaan link weydiisanaya si nimankaas khawaarijta ah ee horumarkii dalka hortaagan, ee nabaddii hortaagan, ee bulshada muxuu ahaa dhibkaas har iyo habeen joogto ku haya, maalin kasta qof aan waxba galabsanayn ay dilaan, qof aan waxba galabsan ayay qarax la beegsadaan. Dagaalka lagula jira nimankaas magaalada Muqdisho uu soo gala. Intii naas caawa hadda meeshaa fadhisa, qofba guriga aa laga soo waday, qofba guriga kasoo toos, intaasuu ku dhex jiraa. Qofkaan raadinayno, yah, qofkaan raadinayno halkaasuu dhex fadhiyaa. Dhalinyarow, odayaalow, waxaa laynka rabaa qofkaa gurigaaga kusoo dhaweynayso qof muxuu ahaa aan la garanayn oo meel kale ka soo cararay oo aad degmada aad ka soo rajis garayn oo aadan stationka ka soo rajis garayn, gurigaaga ha soo dejin. Qolaa ka kiraysay $50 uga kiraysay, qaraxuu ku farsameeyey, asagoo wax farsamaynaya aa wax qarxeen. Gurigaagii iyo ilmahaagii iyo ehelkaagii oo dhan $50 dhaafsata. Ilaa marka hore degmada maada geyn, saldhigga maada geyn, maada soo qorin, maada soo sheegin. Qoriguu meesha la soo galay, laamaha amnigu ceersanaya, guriguu soo galay, waa ka dhex dagaalamay, gurigaagii iyo ehelkaaga waa ku dhibaatoobeen. Waxaa laynka codsanaya marka koowaad, qofkaa gurigaaga soo dejinayso soo rajis garee, Soo qor degmada aad degan tahay, waaxda aad degan tahay, laanta aad degan tahay ka soo qor.
Waa run. Waa run, waa run. Waa sax.
Sidaa beri ka maalin ugu dhibaatoobin. Waa ogtihiin nimankaas dalkao dhan bay dhibaato ku hayaan, caalamkao dhan bay dhibaato ku hayaan, gaar ahaan annaga dhibaatay nagu hayaan. Ma shaqo tegi kartid, waxaa ma beri kartid, ma cibaadaysan kartid, intii waa hortaagan yihin. Waxaa laynka rabaa qofka aad gurigaaga soo dejinaysa, oo ku celiyaynaa mar kale, qofka aad gurigaaga soo dejinaysa habraaca soo marsii.
Sax, waa ku saxanta.
Waxaa kaloo Laynka rabaa nimankan haddaadan bulshada iyo laamaha amniga aysan isku xirnayn lagama adkaa karo.
Waa run.
Gacan siinaa laynka rabaa inaad la shaqaysaan qofkaa garan weyso, inaa meesha kuugu dhow Booliisaa jooga.
Oo booliiska.
Wicitaanka 991 waa saalayin, waa free, waa ku dhufanaysaa. Waxaa leedahay qofaan garan waayey xaafadeeda ku cusub, gurigaasuu soo degay, meeshaanuu socsocday, waxbuu xabaalahayay, waa ka shakiya, hala soo gaaro. Intaa ma dhibay kugu taa?
Waa Ayaga u fiicanta wallah.
Intaa dhibay ku taa? Hoosaa loo hadlaaya meeshaan. Marka caawa waxaan rabnaa dadka halkaan ugu degan, dad aan ka shakinaa ku jira, inaa marka koowaad isdejisaan, dul qaadataan. Waqti bay qaadanaysaa in la kala xulo, waa lagu soo noqonoqonaa, habeen kasta howlgalaa dhacaya.